Taqaanaa inaadeer Cabdikariim waa kaaga warramay.
Maya. Maya, maya.
Inaad nimankan inaadeer waxa weeyaan waa niman liita oo duliya, waa niman liita weeyaanoo ninka mataqaanaaye dameerka mataqaanaa, dameer carabtaa tidhaahdaa dameerka marka la garaaco ayuu dameerka socdaa. Ilaa dameerku la garaaca ma dhaqaaqo. Marka inaadeer annagaa cadaabi jirnay.
Hadda nimanka maxaa idin war adiga maxaa idinka maxaa horta bal sug.
Nimankan annagaa cadaabi jirnay.
Ugaa boorka Sug. Isug horta waxaan ku weydiinayaa, bal ii warranoo, idinku meesha hadda way yimaadeen, maxaad cashuurtii ma bixinaysaan, ma la shaqaynaysaan? Madaxtooyadii waxay dhaheen madaxtooye cusub baan samaysanaynaa, maxaad damacdeen idinku? Bal warrama.
Te inaadeer anagu waxaan muddo yaroo horta ninkii mataqaana Cabdiraxmaan Tuur laya, Cabdiraxmaan Tuur mataqaanaa?
Boqorku. Waan maqlay. Kii timaha kala baxday.
Muddo yaroo gaaban Daqiiqada naguma qaadan inaadeer sidii oo kale. Wallahi kan uu iska tegayaa, war xitaa meeshiibuu kusoo hagaagi laaya, xitaa madaxtooyadiibuu kusoo hagaagi laaya oo lagu taagay, war mafaal baa lay dhigay, waxbaa lay dhigay, wallahi madaxtooyadiibuu ka baqayaa xitaa, bal ka war.
Waar Cabdikariim.
Wallahi madaxtooyadiibuu ka baqayaa Cabdikariim.
War habboon qurux baa habboon qurux habboonay codka maxaa ku
Madaxtooyadiibuu kusoo hagaagi laaya
Cabdikariinow.
Waayo Cabdikariim Inaadeer dumarka naga aamusiinaa Cabdikariim.
Bal suga. Habboon miyaa qortani habboonay Sanaag miyaa kuugu qoran caawa?
Oo soo Sanaag meeshan u dhashay gobolkaygu soo maaha.
Ilaa Cabdikariim dumarka dee naga qabo.
Allahu akbar, balaan ku eego inaad magaceeda bedeshay.
Inaadan
Wargalaydhow inaad ergacday soo dhowow.
Cabdikariim waxaan
Magac waxa
Ilaa waxa weeye horta meesha
waxaan arkay qasab lagu qaadanayo.
ilaa horta badeed naga ah dadkan muud gelina, dadkan muud geli, dadkan iska soo yaacaya.
Sanaag haye bal ninkaasi cishaquu ku jira ha dhameeyo inaad ergacsiinaya.
Cabdikariim waxaan ku leeyahay Waxa weeyaan in anigu waama degayo, shaqaan ku jira anigu waama degayaa.
Waar bal inaad boqortooyadiinii weeye ninku.
Cabdikariim inaadeer waxaan ku leeyahay nimankan mataqaanaayay hadalkiibaa dee iga luma inaadeer, marka mataqaanaayay dadka hadalka iga soo dhex galaan.
Kaa galee.
War niyo ninka ka aamusniyo inaadeer.
Inaadeer nimankan waxa weeyaan waa niman Inaadeer waa nimankaa liita, waxa weeyaan iminka boqor waxay ku hagaagi layihin madaxtooyadiiba, wallahi ku hagaagi layihin.
Mid cusub baan dhisanaynaa bay dhaheene.
Inaadeer waxaan ku yidhi wasaaradahoo dhanna waxay ku yaalaan daantan Habar Awal bay ku yaalaan, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda mataqaana, wasaaradda arrimaha gudaha, tadalxiiska, wax waliba waxay ku yaalaan daantan mataqaana Habar Awal. Waa daantan kale dee waa lagu jabay. Waxa weeyaan dee daantu daana lama yidhaahdo, waa qayb saddex qaybood marka loo afar qaybood marka loo qabiye qayb bay degan yihiin adeer. Waxa weeyaan midda kale dee degaanna kumay soo gelin meeshan, waa korka soo dhac, waa korka soo dhac, ma maqli jirtay ya? Meeshan dhinac weliba waxa ka xiga mataqaanaa Habar Awal baa ka xiga horta mataqaanaa meeshan biyaha ayaa siiya Hargeysa, ayaa biyaha ayaa siiya, Habar Awal baa siisa.
Habara walbaa Habara walbaa siisa boqortooy boqortooyada habara walbaa siisanayo.
Electric ayaa siiya. Inaad ila Cabdikariino bal ka hor biyaha haddaan ka xidhna ka war horta maxaa ku dhacay?
Ninkaan raba inaan su-aal weydiiye.
Cabdikariino haddaynu horta biyo horta Cabdikariino biyaha haddaan ka xidhno horta maynan haraad buu dhimanayba, waxaa ka baqaya inaan biyaha ka xidhno ay haraad baa u dhintaaba, intaabaa ku filanba.
War waayahay, nimanka bariiskii iyo ma usoo dhiibaysaa niyo mar haddaad dekadii iyo joogtaada?
War cashuurta annaga waxa weeyaan 2 sannadood, wallaahi billahi 2 sannadood nagu qaadan mayso odaga yare bidaarta leh mataqaanaa dhukureer miskiinka laangaabka ee mataqaanaa afarta xab ahay wataan, wallaahi bilaahi tallaahida biyaha haddaynu Hargeysa ka xidhna wallaahi gebiguba ooyaya. War nimankan dee Habar Awal inaadeer waxa weeyaan inaadeer Habar Awal inaadeer anagu waxaan nahay boqortooyo. Waxa weeyaan inaadeer waxa geel waxa la yidhi geel inaadeer geel inaadeer nin ku faanu waayey inaadeer geel waxa la yidhi mataqaanaa geel inaadeer geel dee nin faaniyo waayey bela ku degteg inaadeer waxa weeyaan nimankan waa laangaab, waa wax dhintay.
War nimanka wataan warkan isago murka gala. Niyo boqorkow waxaa samaysaa boqorow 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 Boqorkow boqorow horta may maqal.
Waa ku maqlaya inaadeer. Si fiican.
Ii soo dir lambarkaaga iigu maase waxaa iigu soo dirtaa lambarkaaga caadi, ii soo dir insha Allah.
Insha Allah inaadeer waynu soo wada xidhiidhaynaa, laakiin inaadeer waxa weeyaan Nimankan inaadeer waxa weeyaan aqoon uma lihid, aqoon uma lihid inaadeer.
Muxuu ahaa Cabdikariinow?
Waxa weeyaan waa niman mataqaanaa waa laangaabka mataqaanaa ciilan ee aan wax jira ahayn inaadeer. Waa dadka ciilan, waa dadka mataqaanaa propaganda iyo buuq iyo wax wata ee aad mataqaanaa idinkuna aad buurbuuriseen Cabdikariino no Cabdikariino, laakiin in badan intii aad taageertay kugu faa'iideynay. Bal ka war horta abaalkiiba ku haya horta Cabdikariino horta kugu mahadnaqayaa horta ma kusoo salaameen?
Bal ka war waa kaa dee horta war Walla iga tahay waxaa kuwa maanta anigii bay waxay leeyihiin magaaladiiba annagaaba iskale bay dheheen magaaladiiba war ma haysaan.
War ma kusoo salaamin Cabdikariim iga dawarkaayo. Waa inaad waa iminka
Nimankaan hadda wadnay.
Dambad.
Cabdikariim waxaad leedahay
Boqorow, boqorow, haye, muurka iigal.
Waa nasiib
Muurka iigal hadda war bal haddaba sugada aan la hadlay ninka shaquu ku jiraa inama maqlay. Boqorkow, inaad waa mahadsan tahay. Waxa weeye Ha, may, waan ogahay, waa ogahay inaad
Cabdikariimow. Waxaan annaga unbaa buunbuunin, adaa buunbuuninay inaadeen taagsoona adeer, aad baa kuu salaam Cabdikariimow inaadeen.
Waay waxaan siinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi annaguna meesha annaguna midunbaa kaaga ballan qaaday. Wallahi meesha waan kusoo noqonaynaa, wallahi deg deg baan odagayaa.
Annagaa idinku soo celinayna kursiga, annagaa idinku soo celinayna.
Waa de waa miskiinka dhukuran wallahi inaad wadii karna odaygii mataqaana Cabdiraxmaan Tuur sidii looga qaaday mataqaana odaygii yaraa miskiinka sidii looga qaaday, wallahi 6 bilood baa
Dee suga ninku hadda beeyay shaqo ku jiraa, Haye, muurka muurka gal boqor geeska.
Habar Awal waa boqortooyo inaad
Inaad xafiis baan joogaa, meel baan socdaa
boqortooyo anagu boqortooyaan.
Way Haye, habboonay, anaa la hadlay. Haye, muurka gal boqorow, boqorow, haye, waa kusii salaamaya.
Waxaan Okay, inaad aad baan ku salaamaynaa.
Haye, salaamu calaykum. Haye haye. Haye, way, haye, inaad shaqo ku jira ninka waaba dejin waaba dejinayaa ninkaas.
Gaadha wadaya ma Laami kuma hadli kara inta rabaa inaan sii hadlo.
Caawinii baa jira Cabdikariinow.
War hada.
Waayahay, hadal habboon halas. Haye, gabadha halas.
Dagaal baa inoo dhexeeya niyo kowdhe. Qofkana markii dagaal idiin
Inaa Cumar ku jooga inaad waa ku soo qabanayaa ee maxaa jira oo adiga caawa ma ninkaasaa diidanta?
War waa loo baneeyo soo qabo.
Waryaahe, hodan Cumar ku jooga inaad hadday dhahi doontaa ninka Habar Awal ma aha bay soo istaagi doontaa miyaa talo?
Horta dee inaga waxay naga dhexeeyaa.
Iyo Habar Awal ma matalo iyo waxaasay akhrin doontaa.
War ma inaad dhegeyso.
Iyadu gabadhaas waa iska jibaysan tahay.
War
Waay, qaado.
Inaad yarta inaga dee maanta colaad baa inaga dhaxaysa.
Qaado.
Marka waxaa la yidhi cadowga iyagu haddaan kuu jabo jilaabahay gelin. Nin Isaaq ah oo dabadhilifa haddaad aragtid ka faa'iideyso, sida iminka kii hadlayo adoonkii halka ka hadlayo kale, waad ka faa'iideysan kartaa dulli kastoo
Maxaan uga faa'iidaysanayaa? Sownagii kuwii Garxajiskaba u hiilinayno lahayn ciraha la keeno lahaa waagi oo aaminsan 34 ba naa inaad arday horta habboonay shub Sug, habboonay.
Maya, dulli kastoo Isaaq sheeganaya inaadan waad ka faa'iideysan kartaa waayo waa jaaniskaagii waanad ku saxan tahay.
Habboonay sug. Horta bal hadal hadal, annagaa runta kuu sheegayna habboonay, inaad hadal dhammayso.
Haa.
Anaa waxaan kuu sheegayaa shalayto ninkan hurda ee Ciro shalay markay lahayn Garxajis waa nasuukaya tegey. War bal horta muurka gala eedaada maaha
Anaa ku jawaabaya inanta halkan ay fadhido.
Dee naga gal muurka, gabadh baa Ameerika wadatay, naga gal muurka inaad gabadhan ka hadalka ka qaadnay.
Gabadh lama hadlaysa, anaad ila hadlaysaa.
So kuwii iyaguba shalay waxay doon
Anaad ila hadlaysaa, anaana si fiican ku karbaashaya ee si fiican i dhegeyso.
Daar sug ha ii sheegay horta
Orod naga tag, orod naga tag adeer gacali, gabadhan baa cod haysata markaasaan orod naga tagniyo wuxuu waalan buu ahaa wax inaad habboonay. Sownagii cirahaas halkaa joogay nimankaas waxay ku hadlayeen halkaa markay joogeen mucaaradka ahaayeen. Habboonay, maxaa malaa'igta inaad wada ogtahay? Maxaa horta isu yeelyeelaysaa? Ma maanta qoladiina Habar Jeclo, ma qoladiina Habar Jeclo baa qoladaad lahaydeen buur bay fuushay iyo bahal bay jebisay iyo aad lahaydeen bay waxay idinla noqdeen bahalkan oo Habar Awal mucaaradaad maanta haysataan Habar Jecloy.
Maya, waxa Ah, okay, inaadeer Habar Jeclo shalay waxay garab taagnayd Habar Awal oo waxay difaacaysay qarankii oo madaxweynuhu Muuse ahaa. Maantana waxay difaacaysaa qaranka oo nin Cabdiraxmaan la dhaha uu muxuu yahay madaxweynihii. Marka Habar Jeclo waxay ku khasban tahay cid kasta oo madaxweyne noqota.
Meel walba Habar Jeclo qarankan ay sheegto maxay tahay oo aakhrido horta sanadka maanta?
Horta arrinka waa inaad fahamsantahay. Taa kama hadli rabo, waxaan keliya ka hadli rabaa maanta waxaan arkay naago halkaa korsan oo sheeganaya Subeer Awal baan nahay, madaxweynaha meesha ma soo gelin. Naagtii edebsan iyo u qornaayeen labadii naagood maanta kuu sarna waan maqlay. Haddana nin baan kugu soo koray boqorka ku qoray.
Inaad erda sugdi horta.
Horta adigu kelmadda adigu waxaad samaynaysaa waa waxaad ku saxan tahay.
Habboonay habboonay maya adiga aniga kuu sheego edebsan hadda meesha ma soo qabtaa iyada? Dee eeg qof markuu meesha joogin aad maba joogto waan soo qaban lahaa.
Soo eeg, dhegeyso, eeg, waxaan kuu sheegay, adigu horta waad ku saxan tahayoo Soomaalida waxay ku mahmahan cadowga haddaan kuu tago jiilaabahay gelin.
Maxaan ku saxan?
Adigu dulli kastoo Isaaqa waad ka faa'iidaysan kartaa, waayo labadeena waxay naga dhexeeya waa colaad. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Subayr Awal waa reerka aan ku degannahay Somaliland.
Habboonay, ma ka baxday? Ma ka baxday?
Somalilandna Subayr Awal la-aantood ma dhisnaan karto. Anigu waxaan ogahay Somaliland inaana marnaba iyagaana ka maarmi karin, laakiin adigu ka faa'iideyso cid kasta oo bartan ku adigu waxaad aad samayso waa sax, waayo labadeena waxay naga dhexeeya ayaan ogahay maadaama colaad naga dhexayso.
Kale waa wax lagu raaxaysto, waayo waa adigu waa idaada, laakiin aniga waxaan ogahay Hargeysa waa magaaladeydii, waa magaalo madaxdeydii, deegaan ahaana waxaa iskale Subeera. Subeera walaa anuu ila dhasho, waa dadkaygii, ma fahantay? Shalay isagaan garab taagnaa, maanta waxaan garab taaganay Garxajis. Kii dalka yimaada waa kaygii, ku walbaan garab taaganahay, dalkuna waa dalkaygii. Maskiin iska ciil qaba oo cuqdad lagu soo koriyey oo guri
Kadaa, kadaa, habboone, xiriirkii dowladaha gelina, kadaa, hanagu dulcaayin raggaygii.
oo guri xun lagu soo koriyey.
Hanagu dulcaayin raggayga, kadaa baan kuri.
Horta dee Hodan dhiigba male baan islaa, waxaan islaa caawa dhan way hadlaysaa baan
Waxba annaga nagama bedeli karo.
Raggayga kuri, habboone, anagu fina.